Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhammaatay diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee dowladdu, islamarkaana 5ta bishan ay Wasaaradda Howlaha Guud bilaabayso, kana bilaabayso gobollada iyo degmooyinka dalka, bixinta kirada guryaha dowladda ee ku waajibay bulshada.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waxay soo gabagabaysay diiwaangelintii hantida maguurtada ah dhammaan gobollada iyo degmooyinka, taas oo runtii laga lahaa ujeedooyin fara badan in lagu ogaado dhammaan hantida gobollada iyo degmooyinka ee ay dowladdu leedahay, gobol kasta iyo degmo kastaba. Waxaa maanta loo gudbay runtii wejigii labaad oo ah runtii guri kasta oo ay ku jiraan dadka muwaadiniinta ah ee bulshadeenna ahi waxaa ku waajibaya runtii in ay bixiyaan kiradii maxay ahayd ku waajibtay oo ay heshiiskaa la galaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guriyeynta, maadaamay wasaaraddu ay qaranka uga mas-uul tahay hantida maguurtada ah. Runtii hawshaasina waxay bilaabmi doontaa, haddii Allaha wadaleedmo, bishu taariikhdu markay tahay 5ta ayay ka bilaabmi doontaa dhammaan gobollada. Hargeysana hore ayaa looga bilaabay, gobollada kalena iminka Saaxil ayaa laga bilaabaya, gobollada kalena step by step saasay ugu xigayaan. Kiradaasi ma aha runtii mid bulshada danyartaa saameyn badan ku yeelanaysa, waa kira aada u macquula. Tusaale ahaan, guriga maqsinka ah ee single roomka oo kale waxaa ezida oo kale waa 75,000. Guriga runtii ron ee A2 oo kale ah waxa weeye waa 300,000. Guriga derajada saddexaad oo kale ah waa 270. Guriga derajada A4 oo kale ah waxa weeye 180. Guriga derajada shanaad oo kale ah waa 150,000. Guriga B-da oo kale ah waa 120,000. Taa waxaa runtii loogu danaynayaa bulshadu inaanay runtii dareemin culays fara badan, waayo waxaa ku jira dad fara badan oo danyara oo runtii awood badanba aanu lahayn dee lacag fara badan inay iska bixiyaan. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa bulshada weynta Somaliland ee ku jira guryaha dowladdu leedahay in si hufan oo runtii degan oo waxa weeye macquula ay usoo dhaweeyaan tiimamka ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Xafiis kasta oo gobollada iyo degmooyinka ka midana ay yimaadaan, heshiiskaana ay la galaan wasaaradda.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, waxa uu barasaabada gobollada, maayirada degmooyinka iyo wasaaradda maaliyaddaba u soo jeediyey in ay Wasaaradda Howlaha Guud ee kala shaqeeyaan sidii bulshadu u bixin lahayd kirada ku waajibtay ee guryaha dowladda.
Waxaa kale oo runtii iyagana aan ka codsanaynaa dhammaan barasaabada gobollada iyo degmooyinka, maayarada, taliyayaasha, taliya qeybeedada, runtii inay iyaguna si fiican oo nooga gacan siiyaan sidii haruuba ay nooga gacan siiyeen ay diiwaangelintii hantida maguurtada ah. Oo wasaaradda maaliyaddana runtii iyadana waxaan leeyahay arrinkaa iyaguna runtii ha noogu garab siiyaan, maadaama waxaa la ururinaya ay tahay cashuurtii dowladda oo waxa weeye dakhliga wax shilinkeere la qaadaa ee meel lagu biiriyaaba uu waxtar u yahay bulshada oo uu bulshadii ku noqonayo.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.